Weliba si xun loo ciqaabo. Qofka markaa taariikhdiisu ay sidaa tahay, ma samayn karaa mar labaad inuu marka hore si fiican kuula dhaqmo, dabadeedna markay dantu ka tusto inuu si xun kuula dhaqmaa? Wax suurtagala ma tahay? Wax aad iyo aad iyo aad u suurtagala wey. Arrinkaa waxaan uga jeedaa keliya inaan ibraasiyo, walaalayaal, fahamka aynu ka haysanno qofkan cad, taariikhdiisii hore iyo tiisan dambaba, iyo inaana islahayn taariikhdiisu, inaana islahayn. Fahamka innagu aynu ka haysanno inuu yahay rajul waduud ah oo xuquuqda bani aadamka ilaaliya oo waxa dadka aan ku cadgudbin, iyo sida ay taariikhdiisu tahay inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Maxaa jira markaa maanta? Waxaa jira, saynu tilmaannay, duhuuru alyamiin addiini almutatarif, yani xisbiyad diini ah oo aad iyo aad u xag jira inay ka taliyaan maanta dunida galbeedka. Haddii aan statisticskaasi ama sawiradaasi aad u muuqan waayaan, maalan waddanka Denmark 1998dii waxaa laga aasaasay urur la yidhaahdo Dansk Folkeparti, for example, tusaale ahaan, cafwan, afka gaalkaan iska dayno, tusaale ahaan 1998dii urur marka aan la filayn inuu xataa baarlamaanka soo geli kara buu ahaa. Waxa keliya ee uu xambaarsan yahay, caqiidada keliya uu xambaarsan yahay, waa islaamka iyo muslimiinta nacaybkooda wey. Waxa keliya doorashada ku galaa waa muslim nacayb, inuu muslimka necab yahay. Maanta xagguu marayaa ururkaasi? Waa ururka labaad ee waddanka ugu weyn wey, ururka labaad waddanka ugu weyn. Ayaan dhaweyto nin u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ururkaasi wuxuu yidhi: argagixisada ama terroriska kama adkaan karno, waxa iyago argagixisada u yaqaanana muslimka dabcan, kama adkaan karno ilamaa aynu diyaaradaheenna ku bamgarayno qof yar iyo qof weyn, ciroole iyo maaragtay ilmo yar intaba, waxba aynaan ka reebin. Markaasaa kuwa aan la dagaalamaynaan isdhiibayaan, kuwa gabaadka ay ka dhiganayaanina ay odhanayaan: war dee dhibaataa noo soo jeedina, naga daaya. Ninka fikirkaa aaminsan ee ku dhawaaqayaa hadday u suurto gasho ama maslaxaddu ka tusto, ma samayn karaa? Shaki male inuu samayn karo, shaki male inuu yeeli karo. Waddamada aadka iyo aadka ay ugu xoog badan yihiin ururadaas waxaa ka mid ah waddankan weyn ee hadda loo yaqaano Faransa. Faransa ururka labaad ee ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Front Party. Yani waxa maaratay inta badan waxay la baxaan magacyo qowmiyadeed ama shucuubiyeed, magacyadaasay qaataan. Ururkaasi maanta waa ururka labaad ee isaguna ugu weyn waddanka la yidhahdo Faransa, oo doorashadii hadda ugu dambeysay markii ay ururadii la yaqaanay ee taqliidiga ahaa ay ka baqeen inuuba doorashada kaga adkaado oo madaxnimada waddanka la wareego, ay taxaaluf iyo gaashaanbuur samaysteen ururo waagi hore aan is arki jirinba, ururo waagi hore aanba is arki jirin. Arrinkaasi wuxuu markaa inagu bixinayaa dadka muslimiinta inay wajahayaan hadda khatar aad iyo aad u culus. Ururada ideolojiyadooda iyo caqiidadoodu wax kale ma aha. Caqiidadooda waxa weeye: muslimku ha naga baxo, muslimka dooni mayno. Fikirka ugu weynay xambaarsan yihiin waa intaa. Ayaan dhaweed waxaan filaya inaad la socoteen doorashadii ka dhacday waddanka la yidhaahdo Ingiriiska, oo uu kaga go'ay European Unionka ama Midowga Yurub uu kaga hadhay. Ururada hogaaminayey ee hormuudka ka ahaa waxay ahaayeen ururada muslimka nacab. Shicaarkooda iyo waxa ay dadka ku hagayeenna wuxuu ahaa: waddankaygu ha noo soo noqdo, waana laga qaatay. Yaa ka qaatay? Waa muslim. Waddankaygu waana laga qaatay, waddankaygu ha noo soo noqdo, xuduuddana aanu xidhanno. Dadka ninka Ingiriiska isagoo og inaanu dhaqaale ahaan ka maarmin European Unionka, awood caskari aanu ka maarmin, siyaasad ahaan aanu ka maarmin, ayuu haddana wuxuu u bareeray nacayb islaam dartii inuu markaa maxay u codeeyo inay ka go'aan Yurub inteeda kale. Umuurtaasi waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood is yidhaahdaan dee waa siyaasiyiinta, ya waaqac siyaasiyiinta ku eg wey, laakiin arrinku intaa waa ka duwan yahay. Oo waxaa jira miidiyaha iyo iclaamka, ama saxaafa ha noqoto ama TV ha noqotee, waxa had iyo goor la hadal hayo ee la qaadaa dhigayo ee laga sheekaynaya waa muslim la neceb yahay. Arrinkaas markaa waxay abuurtay qofkii caadiga ahaa ee shaqaysanayey ee ninka caadiga gurigiisa iskaga jiray inuu maanta qofka muslimkaa u arko inuu khatar ku yahay, khatar inuu ku yahay jiritaankiisa.
Yurub jiritaankeeda in muslimku ku yahay culays iyo khatar. Arrinkaa waxyaalaha sii maaragtay buunbuuniya waxaa kaloo ka mid ah qaraxyada marka qaarkood dad muslimiin loo abtirinaya ay ka geystaan, oo marka ay ururadan cunsuriga isticmaalaan oo la yidhaahdo wakaa waddankiinni iyo dhulkiinni baa laydinku laynaya. Waxaa markaa bilaabmay, waagi hore dhulkaasi amni buu ahaa nisbi, waxaa bilaabmay inaan hadda nabadgelyadu jirin oo muslimiinta qofkii daganoo meel laga helo ee haddii cunsuri ku soo beegmo dhibaato loo geysto, dhacdaba in la dilo. Maalmo magaalada leera Maalmo oo ku dhow magaalada anigu aan deganahay ee Copenhagen, waa dhexaasa waxaa ka soo baxay nin qori sita oo qofkii muslim arkaba xabad ku dhajiya. Tiro aad u badan markuu marayey yaa markii dambe boolisku soo qabteen, markaasay yidhahdeen maanaan garanayn awal. Waxyaalaha caynkaasi iclaamka reer galbeedka ma soo gelin, BBC dana ka maqli maysid, Voice of America haddaad dhegaystana weligaa ka maqli maysid. Maxaa yeelay ninka iclaamkan iska lihi waxa uu damca inuu soo daayo buu soo daynayaa, waxa aanu damcin inuu soo daayana ma soo daynayo. Sweden maanta xeryo fara badan oo dadka qaxootiga muslimiintu ay ku nool yihiin baa la gubay, ilamaa dadkii qaxootiga ahaa ay ka mudaharaadaan oo ay dareemaan inaanay halkan ku noolaan karin oo noloshooda khatar tahay. Marka la isku daro marka walaalayaal, qofkan fardiga ah ee cadaawadda la geliyey iyo siyaasigan cunsuriga ah, marka labadaa la isku daro iyo taariikhdii dadkan ay lahaayeen, maxaa soo bixi karaa? Waxaa soo bixi karaa marka muxuu noqon karaa? Ma wuxuu noqon karaa in muslimka la iska jeclaado oo marka halkaa iskaga noolaado, mise wuxuu noqon karaa in dadkaasi ay khatar galaan? Shaki male inay jawaabta dadkaasi inay khatar galaan, khatariin hadda ay wax ka bilaabmeen. Taa amnigaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah khatar caqadi ah. Maanta waxaa jira waxyaalaha waagi hore jiri jirin. Waagi hore galbeedku, nimankan westernku, markay qawaaniin iyo dejinayaan, qawaaniinta looma dejin jirin in ka mida bulshada oo ama diin haysata gaara ama af gaara ku hadasha looma dejin jirin. Qaanuunku wuxaan jiray wax bulshado dhan saameeya. Laakiin maanta maxaa jira? Waxaa jira qawaaniin loogu talagalay muslimka oo keliya. Inta badan waddamada reer galbeedka ka jiraan. Kii anugu hadda aan ka imi haddaan tusaale ka bixiyo, waa dhaweed waxaa soo baxay qaanuun la yidhaahdo qaanuunka imaamada. Waxaa loogu talagalay ragga imaamada ee masaajidada tujiya. Qaanuunkaasi muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa wax badanoo masaa'ishii diinteenna islaamka ka mid ihi in la criminalize, in laga dhigo dembi, la yidhahdo waa dembi. Maalan haddaad tidhaahdo adoo fii suurati nisa maraya, ninku laba dumara ka badan buu guursan karaa, haddaad masaajid ka tidhaahdo, sanado badanoo xarigaad la kulmaysaa. Keliya waxay u baahan tahay in lagugu caddeeyo codkaaga iyo sawdkaaga la helo bes. Laakiin haddaad masaajidka ka baxdo oo aad arrintaa ku hadasho, dembi ma aha. Qaanuun wey cusub. Haddaad masaajid ka baxdo oo arrinta aad ka hadasho, ma aha dembi, dembiile lama tihid. Waxaa ka mida maalan awlaadda iyo carruurta tarbiyaddooda. Soo ma jira xadiiskii nabiga calayh isalaatu wasalaam, awlaaddiina salaada amra markay intaa jiraan, kuna garaaca markay intaa jiraan. Xadiiska haddii aad masaajidka dhexdii ka tiraahdo waa dembi, muddo badanoo xarigaadna la kulmaysaa. Haddii laakiin masaajidka dibaddiisa aad ka tiraahdo, dembiile ma tihid. Maaragtay freedom of speechkii baa maaragtay aad ku dhaqmaysaa oo qofku wuxuu doono markaa sheegi karaa, suu doono markaa u hadli karaya. Arrinkaasi marka waa arrimo bilaabmay oo la rabo muslimka in diintiisii wax badan oo ka mida laga dhigo dembi, oo qofkii ku dhawaaqa uu yahay dembiile, kii ku dhaqmaana uu yahay dembiile kale. Macnaa marka meesha maxaa ka baxaya? Waxay odhan jireen xorriyat aladyaan, in dadku ay diimaha xor u yihiin. Dadka markaa diimaha xorta u ah muslimku kuma jiro. Markii qawaanintan la soo saaray, doodo fara badan baa dhashay oo qaarkood ay yidhahdeen warsoonaga odhan jirnay diimuhu waa xor. Si cad waxaa loo yidhi diimuhu xor ma aha. Diintu waxay xor tahay inta aanay qaanuunka ka hor imaanayn beledka. Lakin hadday qaanuun ka hor timaado, xorriyaddii diimuhu meesha waa ka baxaysaa, xorriyad diintu meesha waa ka baxaysaa. Qofkii markaa muslimka ahaa haddii ay bilaabantay in nabadgelyadiisi khatar gasho calaa xasabi alfard, ay bilaabantay in diintiisii uu markii hore xorta u ahaa hadda aanu xor u ahayn oo waxyaalaha hadda soo baxbaxaya ah, maxaa ku xigi karaya marka? Waa su'aale. Waxaa ku xigi karaya marka muxuu noqon karaa? 10 sano ka hor arrimahan lama suuraysan karayn. 10 sano ka hor yani waxay ahayd shibhu mustaxiil ama mustaxiil bay ahayd in la yidhaahdo waddamadii galbeedka ee xorriyadda ee dimuqraadiyadda sheeganayay ayaa waxay soo saarayaan qawaaniin mufasal kuwa u gaara in gaarahoo dadka ka mid ah oo inta kale aan qabanayn. Arrinkaasi cunsuriyad buu ahaa, midabtakoor buu ahaa, saasuu ahaan jiray. Laakiin hadda ma aha.
Maxaa kalifay? Waxaa kalifay waaqac la diyaariyey iyo colaad bulshada dhexdeeda loo geliyey qofka muslimka ah. Qofkii markaa waagi hore aaminsanaa dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo caynkaasi, hadda ma aaminsanaa. Marka laga hadlayo qofka muslimka ah, wuxuu aaminsan yahay qofkan inuu khatar ku yahay dhaqaalihiisa iyo jiritaankiisa. Sidaa darteed wax alla yaalay wixii cadaadinaya, wax alla yaalay wixii dhib u geysanaya in markaa ay sharci tahay. Umuurtaasi marka lagu daro, walaalayaal, alazamaat aliqtisaadiya, nimanka reer galbeed maanta crisis iyo balaaya Ilahay ku imtixaamay, dhaqaalahoodii hoos buu u socdaa. Mar allaaliya marka garaafka dhaqaaluhu hoos sii aadana oo shaqola'aantu badatana, dib waxaa loo soo eegayaa qofkii lalahaa waa ajnabi, isagaa markaa shaqadii qaatay, isagaa dhaqaalihii baabi'iyey, isagaa waxay maar duruufta tan keenay. Waxyaalaha sii muujinaya ama khatartaa sii xoojinaya waxaa ka mid ah jiilkii cusbaa ee dhallinyaradii da'yar tahayd ee muslimka ahaa oo ay adkaatay in gacanta lagu dhigo oo wixii la doono laga fushan karo. Waagi hore qofka muslimka ah ama shucuubta muslimiinta ay diintooda kuma baraarugsanayn, ama galbeed ha joogo ama dhulkiisaba ha jooge, way sahlan in waxyaala inta loo keeno laga dhaadhiciyo, sida maalan qawaaniintii waagi dhoweed lahaa wasaaradaha wasaaraha maaragtay seexay oo ka hadlaya jinsiga meel caynkaas oo kale waa lagu kacay, oo tii maarata culimadii ku kaceen ay dib uga noqdeen. Waagii hore laakiin way sahlanayd in qawaaniin fara badan noocaasa layna dhex keeno oo dabeedna ay naga dhex fusho. Maanta laakiin duruuftu sidee maaha. Qofkii muslimkaa sidii laga rabay noqon waa, qofkii muslimkaa sidii laga rabay noqon waa. Hadduu markaa noqday qof soo taagan oo diintiisii iyo caqiidadiisii ku dhegani, waxay abuurtay colaad ah muxuu u joogaa halkan? Marka boqolaal qaanuun bay soo saareen oo integrationka iyo dadku inay isdhex galaan oo maaragtay bulshada loo yimi muslimiintu ay dhex galaan, tashiilaad fara badan bay sameeyeen. Waxaasoo dhan waa socon waayeen. Taasina waxay sii xoojinaysaa oo sii adkaynaysaa cunsuriyadda, waxayna sii badinaysaa khatarta dadka muslimiinta ah ku wajahan. Waxaa iyaduna qayb ka ah inay soo baxeen idaacado aad loo xiiseeyo. Innaga dunida Carabta marba maxaa aad loo xiisayn jiray? Waxaa aad loo xiisayn jiray Aljaziira. Maxaa yeele waxay ka warrami jirtay xaqiiqada inta badan ama xaqiiqada ku dhow. Hadda galbeedka idaacadaha aadka loo xiiseeyo, Fox News iyo Maraykanka marka la joogo, waa idaacad cunsuri ah oo inay muslimka ka been abuurato oo colaad u abuurto mooye aan wax kale ka sheekayn. Laakiin maadaama bulshadii ay sidaa u qaabaysan tahay, waa idaacadaha loogu xiisaynta badan yahay. Annagu markaanu xaggaa joogno, maalan Denmark oo kale, tviyada cunsuriyaddu ku badan tahay waa looga dhegaysi badan yahay marka statisticska media fiiriso kuwa weli muctadilka ah ee dhexdhexaadka ah. Arrinkaas markaa isna wuxuu tusinayaa khatarta dadka muslimiinta ku wajahan. Waa khatar dhaqaale, waa mid iclaam, waa mid amni, waa mid caqiido, yacni waa mid xuquuqdii waagi hore la sheegi jiray oo dhan la raba hadda in dib loo furfuro. Waxaan intaa ku kabayaa, reer galbeedku taariikhdoodii hore iyo tan dambaba mar keliya wax iskagama soo boodaan. Waa mujtamacaad wax diyaariya. Marka ay wax diyaariyaan oo wax bislaadaan kadib ayaa midhaheeda la goostaa. Waad aragteenoo waddanka la damco in lagu duulo, waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah in marka hore la diyaariyo asbaab loogu duuli karo. Sadaam Xuseen oo kale waagi waa tii la odhan jiray hub buu haystaa, yaa khataraho dadka baabiinaya, ama Alqaacida xidhiir la leeyahay. Waxyaalahaasaa marka hore la abuuraa. Marka ay sharci noqoto ayaa markaa dadka dhiiggooda la bannaystaa. Maanta waxaan odhan karnaa jaaliyadda muslimka ee galbeedka ku nool waxaa socda sharciyadayn sidii loo dhibaatayn lahaa, in sidii loo sharciyeysan lahaa in la dhibaateeyo. Maxaa yeelay qawaanintan soo baxaysa iyo cadaawaddan la abuurayo iyo dhibaatada nabadgelye ee dadka lagu hayo oo la qarinayo oo aan la muujinayn. Maanta haddii xero muslimiin ku nool yihiin la gubo, waxay u badan tahay inaan cidina maqal. Meel dad muslimiinihii ay ku nool yihiin haddii masaajidada laga gubo, miyaad maqasheen weli masaajido ku yaalla Sweden oo la gubay? Aad iyo aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, lakiin midiyaha ma soo galaan. Hadday soo galaan, cala alistixyaa bay ku soo galaan. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan idinku dul akhriyo. Allah almustacaan, gaangeeyo talo. Allah almustacaan. Waxaan rabaa inaan idinku dul akhriyo maqaal Jaziira ay ayaan dhoweyto soo gelisay. Waxaa la yidhaahdaa Alma'saat Almansiya, dhibaatadii ee la ilowsanaa. Waa xeryooyin ku yaalla waddanka la yidhaahdo Australia oo dadka qaxootiga ahi ay galaan. Dadka qaxootiga ah Ama Soomaali ha noqdo ama Carab ha noqdo ama Cajam ha noqdee, xeryo qaxootiya oo dadkaasi maaragtay loogu talagalay in lagu hayo, maxay dadkaasi kala kulmaan? Waxaan rabaa marka inaan dhowr maaragtay kelmadood oo maqaalka ku saabsan aan akhriyo, si marka aad u fahamtaan waxaan aan ka hadlaya hadda nadariga u badanay, sidee bay waaqic u tahay, sidee bayse u noqon kartaa waaqic mustaqbalkan dhowba. Maqaalkaas Aljaziira ay soo diyaarisay, Ilaahay subxaana wa tacala ka ajar siiyo. Qof kastoo idinkeeda ka mid ihi, in yar baan ka akhrinayaa. Waxaa la yidhahdaa Almasaat Almansiya, dib ugu laaban karaa insha Allah. Wuxuu leeyahay maqaalka qofka soo diyaariyey ama ninka soo diyaariyey: ضمن مآسي اللجوء التي لا تنتهي، تعتمد سلطات الأسترالية سياسة حازمة ضد اللاجئين. Australia waxay isticmaashaa siyaasad adag dadka qaxootiga ay u isticmaashaa. Waxay ku baaqi yeeshaa تبقيهم داخل مراكز أشبه بمخيمات اعتقال, maraakiz ama meelo dadka la dejiyo u eg meelaha dadka xabsiyada maarata xabsiyada ah baa lagu hayaa, meelo u eg. Qofkaasi halkaa wuxuu deganaadaa acwaaman, sannado. Muxuu kala kulmaa marka? Wuxuu kala kulmaa can acmaali tacdiibin واstiqlaalin jinsiyin waintixaar. Wuxuu kala kulmaa in meesha dadka lagu cadaabo, in la kufsado, ilaa marka dambe ay keento inay qaar ka mid isdilaan. Xeryaha caynkaasa ma loo ogolayay saxafiyiinta iyo journalistayaashu inay galaan? Wuxuu leeyahy: ورغم أن هذه المخيمات محرمة بالكامل على الصحفيين, iyadoo meelaha mukhayamaadka ahi ay xaaraam ka tahay saxaafaddu inay gasho, haddana waxaanu noo suurto gashay, buu leeyay isagu, inaanu markaa ka helno macluumaadaan ka helno. Australia waa waddan dimuqraadi ah sida la sheegayo, xuquuqda bani aadamka ilaaliya, laakiin marka laga hadlayo qofkan qaxootiga ee muslimka ah, xataa looma ogola markuu Austraaliya yimaado, hadduu xitaa doon ku soo galo, inuu Austraaliya joogo. Jasiirado ay kiraysteen oo waddamo kale ku yaalla halkaasaa la geeyaa, oo qofku marka aanu xataa ka tahriibi karin, ka baxsan karin. Waxyaala uu kala kulman marka maxaa ka mid a? Sida taqriirku sheegayo, waxaa ka mid a kufsi, waxaa ka mid a yani maarata tacdiib, qofkii maarata la cadaabayo ayaa ka mid a, halkaana uu joogayo sanado aad iyo aad u fara badan. Tacdiibka iyo kufsigaasi ma xaalado khaasaba, mise waa arrin mumanhaja, mise waa arrin yani maaragtay u socda si maaragtay loogu talagalay oo ulakaca? Taqriirku wuxuu leeyahay qof ka mida dadkaasi meeshaa ku jira wuxuu sheegay in أن طالبي اللجوء يتعرضون للاغتصاب بشكل ممنهج, dadka qaxootiga dalbanaya inay kufsiga ula kulmaan si mumanhaja, si yani isdaba joogta oo nidaamsan oo loogu talagalay. Markaad kufsi maqashaan, dadkiina muslimka idinku waxa laga inaad u qaadataan dumarka dee in la kufsanayo, laakiin raggana waa la kufsadaa. Marka ninka cad laga hadlayo galbeedka, yani dumarkana waa la kufsadaa, raggana waa la kufsadaa. Marka taa lafteeda waa inaad ku darsataan, yani maaragtay xisaabta aad ku darsataan. Maqaalkaas waa maqaal dheer, dhallinyaradu way akhrisan karaan. Waxaa la yidhaha Alma'saat Almansiya biAustralia, wadfac qabla an taqra'a. Yani waxa maaragtay maqaalkaasi magaca caynkaasa ayuu markaa leeyahay. Waddanka anigu waan ka imiya Denmark. Haddii halkaa walaalku ku qabto maaragtay uu ku qabto waxa la yidhaahdo projectorka, dadka qaxootiga ahee hadda cusubi xaggee la dejiyaa? Waxaa laga yaba inaad u haysataan in la dejiyo guryo iyo daaro, waayadii hore siday ahaan jirtay, laakiin hadda waxaa la dejiyaa tiindhooyin, iyada oo barafku laga yaabo ama qaboobuhu winterku inuu marayo yani -30 uu marayo, ayaa dadka waxaa la dejiyaa yani maarata tiindhooyin. Waxaas waa tiindhooyin. Waxa cad aad arkaysaani waa baraf. Qofkaasi tolow sideeba u noolan karaa? Ya ninka halkaa ku dejiyey qabow -20, -30 adigu aadan marna suuraysan karin, qofka tiindhadaa la dejiyey xuquuq intee leeg baa loo hayaa? Ixtiraam intee leeg baase loo hayaa? Suurtagalse ma tahay ninkii halkaa ku dejiyey berri ka maalin hadday ka fursan weydo, ilan dee ku dili waxba kuulama harinay, ninka halkaa ku dejiyey berri ka maalin hadday ka fursan weydo inuu ku dilana inuu sharciyeysan karo? Wax baciida maaha, wax aad iyo aad u baciida maaha. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan odhan karnaa jaaliyadda muslimka ee galbeed ku nool, marka aynu umuurtaa isku darno, qolalka dadkaasi degan yihiin, haddii walaalka hoos u yardhigo, haddayba idiin muuqanayso tiindhada hoosteeda maxaa yaalla? Tiindhada hoosteeda waxa yaalla halkaas waa musqusha loogu talagalay qofku inuu fadhiisto, akramakum Allah.
Musqushaas intay leeg tahay? Ya, waxay leeg tahay yani wax mitir xataa ka yar wey. Dhulku waa dhulkii caadiga ahaa ee barafka ahaa wey, sibir male, waxba male. Qofka raba halkaa inuu ku xaajaysto, seebay duruuftiisu noqonaysaa? Kaadiduba kor bay ugu dhegeysaa dee. Ya, kaadiduba shaki male inay kor ugu dhegeyso. Duruuftaas hadda waa duruufta ka jirta galbeedka, duruufta dhabta ah ee galbeedka ka jirta taa wey. Waxayna ka dhalatay nacaybka qofka muslimka ah. Miyaa loo waayey guryo? Maya, guryuhu waa bannaan yihiin, guryuhu waa bannaan yihiin. Iyagaaba caddaynaya inay guryuhu bannaan yihiin oo aan guryo loo waayin. Umuuraha marka la isku dardaro, walaalayaal, qofkii caaqilihi marka waa garan karaa haddii sidan wax ku sii socdaan. Cunsuriyaddu weliba hadda weli waa isqarinaysaa, wayna xishoonaysaa iyadoo sidaa u dhaqmaysa. Waa kuwaas seerarahu dadku ay degan yihiin. Waxaa loogu talagalay laba qof meesha inay deganaadaan. Ya, dadka aad u haysataa inay nicam ku nool yihiin, ya, meelahaasay degan yihiin. Waxaase laga yaabaa inuu de intuu meel cagcagaaran isku soo sawiro inuu Facebook kuu soo geliyo. Ya, hadhowdiina meeshaasuu isagoo qarqariyaysanoo maaragtay dhaxamaysan halkaasuu gelaya. Ya, adiguna adoo guri waasaca ku nool, ya, oo musquul waasaca haysta ayaad ka cararaysaa. Markaasaa laga yaaba waliba in hantidii reerka intaad sii iibiso aad badu gasho. Ya, waxaa kaa horeeya galbeedku, walaalayaal, weliba dhallinyarada, waxaa idinka horeeya duruuf adag weeye, maaha duruuf sahlan. Waayadii hore qofka marka sharciga la siiyo oo deganaanshaha la siiyo, deganaansho macquula la siin jiray, laakiin hadda waxaa la siinaya deganaansho juz'i ah, shuruuda ku xidhan, ee sanadkiiba mar lagu tajdiidinayo ama labadii sanaba mar, oo aadan gaari karin sharciyaddii rasmiga ahayd oo markaa naftaada ay mustaqar ku noqon lahayd, sax ku noolo ama khalad ku noolo, soo arki maysid. Xalku muxuu yahay haddaynu duruuftaa isla fahmnay? Maxaa xalah? Xalka ugu muhiimsan uguna culus, walaalayaal, waxa weeye waqfu lhijra, dhulka aaditaankiisa in la joojiyo absolutely, 100%. Meesha waxa inaga xigaa waxaas weeye, waa duruuftaa, waa wax hadda bilaabmay, hadday bilaabantay. Meesha ay ku dhammaanaysana Ilahay baa garan karaya subxaanahu wa tacaala. In dadka xerya la geliyo, lagu kufsado oo lagu cadaabo, oo dabeedna miidiyahna aan laga sheegin, saxaafaddana loo diido, jasiirado gaarana loo samaystay Australia oo kale ama tiindhooyin caynkaasa lagu xareeyo oo barafku minus intaas yahay, xuquuq badanna qofkii aanu lahayn, bannaanka hadduu u soo baxana naftiisu ay khatar geli karayso oo shacabkii necab yahay oo cadaawad loo geliyey, qof waxa ka horeeya waxaas wey. Saa darteed in la joojiyo hijrada, dhallinyaradu bixidda ay meesha u baxayaan inay joojiyaan. Qodobka labaadi, tashiilu almuqtaribi lirujuuc, qofka inaga tegey war inaynu u sahlno inuu soo noqdo. Intayna hadda joogtaa sidee baynu ugu sahli karnaa? Maxaad keentay? Maxaad soo shaqaysatay? Intaasaad maqneeda, maxaad wadaa? Aan ka dayno. Qofka inoo yimaada aan soo dhoweyno. Dadka sidaan idiin sheegay dhaqaale ma haystaan, waa inaga tilmaanay fuqara yihiin dadku. Aynu dadka soo dhoweyno oo qofka inoo yimaada aynu kaalmayno. Innagaa xoolo haysanna, innagaa nabadgelyo haysanna, innagaa dhulkeenni joogna, aan kaalmayno oo gacan qabanno. Waxaa ka mid a waxyaalaha xalka ah ashucuuru bilkhatar, khatartaas soo socota in la dareemo. Soomaalida waxay tidhahdaa tukaha waxa la yidhi, "Tukow, goormaad wax garataa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Markuu dhagax qaato ayaan wax dareemaa." Xunshadana maxay yidhahdeen? Maxay markaa maarata mid ugu dhaco, ya ka labaad soo socdo, markaasaan wax dareemaa. Iyo inaan xunshadii noqonin, ya xunshayaynaan noqon oo marka waxay nagu habsadaan khatartu markay dhacdo Ilahay naga badbaadiyey, iyo inaan markaa baraarugin ee inta ka horaysa aan ka tabaabushaysano. Waxaa ka mid ah xuluusha, walaalayaal, dadka xaggaa ku nooli ee muslimka ahi inay tabaabushaystaan oo aanay isdhigan. Waxaa ka mid a yani waxa maaratay xuluusha waxaa ka mid a tadxiyat ducaat, dadka meelaha ku nool ee ducaadda ahee dadka diinta u sheegaya inay nafhurid bixiyaan oo dadka waaqaca u sifeeyaan, siduu yahay ugu sheegaan. Waa laga yaabta hadhow in lagu qabsado qofka oo la yirahdo waxaana sheegaysaa de maxay yihiin, cadaawad baad abuuraysaa, wax suurtagala. Laakiin qofku inuu nafhurid bixiyo, dadkana lala joogo, loo sabro, iyaduna waa mawduuc muhiim ah weeye. Maadaama kelmad dad badan gaarayso ayaynu xuluusha caam ka dhigayna haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, biidn illah. Xuluusha waxaa ka mid a, walaalayaal, tahdiibu nasli wa taqliilihi. Anigoo aragtidayda, dadka xaggaa ku nooli dhasha inay yareeyaan. Waxaa laga yaabaa tirahda arrintaas minuda khatar ahayn. Dhasha inay yareeyaan waa iga tala aniga. Qofkii doonaya inuu tarmaa dhulkiisa ha ku tarmo, laakiin meeshaasi meel lagu tarmo maha inaanu ku tarmin. Waayadii hore A'immada maalikiyada ha u bateena markaan kutubtooda fiqiga akhrisanayna waxaan ku arki jiray weliba raggii Andalus xaggaa ku noolaa fuqahada iyagoo odhan jiray ardulxarbi ardulkufri in lagu ubad dhalaa xaaraam wey. Aad baanaan fahmi jirin, laakiin markii aanu la caayishnay la noolaanay baanu waxaanu fahmnay dhulkaa ku ubad dhalkiisa inuu khatar yahay, xataa iyadoo carradu amni tahay oo adduunku degan yahay, ku ubad dhalkiisa inuu khatar yahay, oo ubadkaasi ay u badan tahay inay iyaga dhaqankooda iyo habdhaqankooda qaataan xataa haddii aanay diintoodana qaadan. Waxaa ka mid ah diraasaad jiddiya dadka halkaa ku nool iyo innaguba inaynu galno aqoon baadhid sax ah, inaynaan iskaga noolaan awhaami ee aynu galno aqoon baadhid sax ah. Galbeed maxaa iska beddelay? Waxaan iska beddelay saamayn inteen la eg buu kuwa ku nool iyo innagaba inagu yeelan karaa. Waxaan isbedelay maxaa kalifay in xisbiye cunsuri ah oo Islaam nacaybka muujisanaya oo diintaada aflagaadaynaya, sharciyo adag kuula soo baxaya, afka ka sheegaya in dhiiggaagu mustabax yahay, in la taageero oo bulshadu u codayso oo bilmalaayiin loogu codeeyo? Maxaa taloo kalifaya? Maxay saamayn inagu yeelan kartaa? In diraasaad dhaba laga sameeyo iyaduna waa arrin maaragtay, Allah mustacaan, xuluusha ka mida weeye. Waxaan ku gabagabaynaya walaalayaal, muslimka halkaa ku nool isagoo khatartaa wada wajahaya, innaga jaaliyadeenna Soomaaliyeed way uga sii dayacan tahay. Maxaa yeelay dhulka aynu ka nimid wuu fog yahay. Turkida, Carabtu way inaga dhul dhow yihiin oo ninka Maqrib ka yimi hadduu daroo baxsan karaa, laakiin Soomaaliga muxiidaadka sii jiilayow xaguu u erkan karaa talo, xataa haddii dantuba bido ama duruuftuba ilaa heerkaa gaarsiiso. Waynu ka dhul maaragtay, dhulkaynu ka nimi waa ka fog yahay. Midda labaad, waynu kala daadsannahay. Dadka Soomaaliyeed muslimka ahi way kala daadsan yihiin, qabaa'il bay u kala daadsan yihiin, wax siyaasad lagu sheegay oo qabaa'il ah bay u kala tafaraaruqsan yihiin. Taasina marar badan waxay kalifaysaa waxa hoostooda ka dhacay inay u dhug yeelaan, inaanay iskaba waraysan. Saa darteed waynu uga khatar badannahay muslimiinta Maghaaribta iyo Turkida iyo Bosniyiinta iyo Shaamiyiinta iyo kuwa la midka ah. Waxa aan sheegay walaalayaal waa tawaqucaad, waa odoros, wuxuu noqon karaa sax, wuxuuse noqon karaa maxay? Khalad. Laakiin qof kastoo caqli lihi bal intuu taariikhda nimankana daraaseeyo, axsaabtan cunsuriga iyo waaqicooda iyo siyaasadda galbeed maanta iyo waddamada yaa ku guulaysanaya oo kuraasta qabanayana waddan kastaba fiiriyo, kadib markaa waxa taxliiliyo isagu ya wixii u soo baxana ha ku dhaqmo. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida aynu sheegnay inaan sida saxda a noqon, dadka muslimkaahina diintooda iyo caqiidadooda ay u aamin helaan. Laakiin waxaa dhici karaysa inay sidaas sida saxda ah ay noqon karto haddii 10 sano garaafka cunsuriyaddu uu sidaa kusii socdo. Da'yarta waxaan ku gabagabaynayaa dhulkiina ku qanca. Da'yar badan baa hor fadhida. Dhulkiina ku qanca oo ku kalsoonaada, waad ka shaqaysan kartaan, waxbaad ka baran kartaan, markay ugu yartahay diintiinniba aamin idiin ah. Waxaa hadda annaga nagu badan rag 30 sano iyo 40 sano dhulkaa ku noolaa oo dabeedna intay hadda meelahan u soo laabtaan qoysas ka samaysta. War ma aragteen raggaas? Maxay tahay arrintaas? Wuxuu ka soo bilaabayaa from zero hadda. Macnaheedu waa maxay? Wixii hore waa tacab khasaarte, ya wixii hore waa tacab khasaar. Waddadii markaa ninkaasi ku jabay daha raaci. Wadaad Soomaaliya wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi anoo ilmo yar bahalkan gaarigan carruurta lagu wada ku wada iyo oday Turki i arkay. Markaasuu yidhi waxaan ku arkay adoo dhowr goor halkan sii wada oo ilmaha maaragtay xanaanada geynaya. Waddadan wuxuu yidhi 40 sano ka hor anaa sidaa ilmo yar xanaanada u geyn jiray, tan anaa sii han jiray. Ya wax aan maanta ka hayaana ma jirto, tan iska daa. Markaas dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd. Wadaadkii wuxuu yidhi haddii aan Turkiga maalinta aan la yaabay taladiisa aan yeeli lahaa, wax fara badan baa maanta ii cayman lahaa, wax fara badan baa maanta ii badbaadi lahaa. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala muslimka inuu badbaadiyo meel kastay joogaanba, khatarahana Ilahi subxaana caza wajalla uu ka badbaadiyo, da'yarteennana uu ku qanciyo oo maaragtay qalbiga uga buuxiyo dhulkoodu inuu barwaaqo yahay, hodan yahay.